Kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka mid ah kooxaha ugu awooda badan gudaha qaaradda Yurub, isla mid ah horyaalka England Premier League, xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxay ku dhameysteen kaalin aan looga baran. Si lamid ah kooxda Liverpool xilli ciyaareedkii hore waxay ku jireen jahwareer iyo sidoo kale kubad liidata. Markaad eegto xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kulamadii ay ciyaareen kooxda kubadda cagta Liverpool, ugu dambeyn waxay noqdeen kuwo waaya booska looga soo baxo tartanka UEFA Champions League oo ah tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Si lamid ah xilli ciyaareedkan waxay ka ciyaari doonaan, markaad eegto, tartanka labaad ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee ah UEFA Europa League. Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan gudaha dalka Ingiriiska. Waxaa faaruujiyey ciyaartooy dhowr ah oo macsalaameeyey kuna jiray sanadkoodii ugu dambeeyey. Si lamid ah waxay la soo wareegeen ciyaartooy kale. Xidigaha macsalaameeyey markaad eegto kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa qayb ka ah Naby Keita, James Milner, Alex Oxlade Chamberlain iyo Roberto Firmino oo qayb ka ah waryaanadii ugu fiicnaa gudaha dalka Ingiriiska, waqti qurux badan kusoo qaatay gegada Anfield Road oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigahaasi marka laga soo tago, waxaa dhowaan la filayaa in saacadaha soo aadanba heshiisyadooda ay kooxda kaga dhaqaaqeen lagu dhawaaqo Jordan Henderson oo ku biiraya kooxda Al Ettifaq oo ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabiya. Si lamid ah Fabinho oo isna laleeyahay waxaa macquul ah in dhinaca Sacuudi Carabiya uu u dhaqaaqo, maadaama kulamada isdiyaarinta kooxda kubadda cagta Liverpool ilaa hadda aysan kasoo muuqan liiska ciyaartooyda ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulamadooda pre-seasonka. Si lamida bedelka ciyaartoydii ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa kusoo biiray ciyaartooy kale. Waxaa ka mid ah Alex Mac Allister oo ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Brighton oo ka ciyaarta gudaha dalka Ingiriiska. Si lamid ah kooxda waxaa kusoo biiray Szoboszlai oo qayb ka ah ciyaartooyda kasoo ciyaarta horyaalka Germany, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, waana ciyaartooy markaad eegto bandhigiisu uu aada u wacan yahay. Liverpool ciyaartooydoodu waa diyaar markaad eegto kulamada isdiyaarinta ayay hadda ku jiraan, iyadoo kulan ka mid ah ay adkaadeen, halkaas sidoo kale kulankii ugu dambeeyey 4 gool iyo 4 gool oo barbara ay galeen. Liverpool xilli ciyaareedka soo aadan waxay qayb ka tahay u tartamayaasha horyaalka xiisaha badan ee England Premier League, iyadoo tababaraha hogaamiya kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, muhiimad gaara uu saari doono sidii uu qayb kaga noqon lahaa dagaalka loo geli doono xilli ciyaareedkan cusub ee hadda bilaaban doona ee 2023 2024 horyaalka Ingiriiska. Si lamid ah Liverpool waxay ka weecatay wadadii tartanka UEFA Champions League, waxayse xilli ciyaareedkan kasoo muuqan doonaan tartanka labaad ee ugu xiisaha badan gudaha qaaradda Yurub ee lagu magacaabo ama lala yidhaahdaba koobkaasi UEFA Europa League, maadaama xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku dhameysteen kaalmaha aan looga baran, maadaama sanadihii u dambeeyey looga bartay kooxda kubadda cagta Liverpool inay ku dhameystaan afarta sare ee horyaalka England Premier League. Saxiixda cusub ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Liverpool iyo tababarahooda ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp waxay dagaal adag u gali doonaan sidii kooxda kubadda cagta Liverpool ay gacanta kaga dhigi lahaayeen tartamada xiisaha badan ay ka qayb geli doonaan, sida horyaalka Premier League, tartanka League Cupka, FA Cupka, UEFA Europa League oo ay ka qayb gali doonaan xilli ciyaareedka soo socda. Daawada, adigoo qiimeynaya ciyaartooydii isaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Liverpool, si lamid ahna kuwii ay soo iibsadeen, mis leedahay Liverpool waxay qayb ka noqon doontaa kooxaha u dagaalami doona horyaalka xiisaha badan ee England Premier League?